Farmaajo isma haysaa, raggaa laga tahay is haysaa. Adeerow gacaliyow, reer Muqdishona hawaari, saxankaad ku cuntayna ha ku xaari. 91 ha la jeclaan. 91 kharaar hadduu leeyahay, xumaan hadduu leeyahay, intaba way soo arkeen. Ka daa dadka dhibaatada, ha lagula qadeeyo. Ilma adeertaa saxanka faraha kula geliyaan. Hargeysaa ka tagtoo Muqdishaa faraha dhigatay, mana matali kadhid. Gabar yaroo Hargeysa lagu xiray ma sii dayn kadhid. Mahadi oo muxaafida u doodin, runtaa u sheegayaa, kama sii dayn karo. Midkiina matalaad shacab iyo matalaad maamul ma haysto. Ilma adeer wada qadeeye ee ka daaye galgalashada iyo ka daaye, ka daaye. Intaas waxaan arkay odaygii Cabdi Xaashi ahaa oo calaacalayo maca maanta madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xataa kaadidiisa iyo suuligiisa ka sheekaynaya. Caawa hal baan odhanayaa, labaan odhanayaa, labo siyaasadda Soomaalida mid baan ka odhanaya iyo munaafaqadeeda, siiba siyaasiyiintu. Mid kalena waa odhanayaayo, Cabdi Xaashi baan odhanayaa. Cabdi Xaashi wuxuu u dagaalamayaa inuu asagu soo saarto xubno matalaya reer Somaliland, matalaad beena iyo shaar beena oo aysan ku tegi karin Hargeysa. Xataa tegid iska daaye, aysan xataa Muuse iyo Farmaajo waxay isku hayaan aysan dhexdhexaad ka noqon karin. Farmaajo way la hadli karaan, balse Muuse lama hadli karaan. Waa ninkii rabaa inay matalaan iyo guud ahaanba bulshada ku nool Somaliland. Cabdi Xaashi mid baan leeyahay. Cabdi Xaashiyow, adeerow gacaliyow, Muqdishaa timid, meeshaa reerkaaguna waa og yihiin, adigu naftaada waad og tahay. Waxaad u soo doonatay inaad ka shaqaysatid bulshaad tidhahdaa waa matalaya. Maalin Hargeysa ma tegi kadhib, xataa dhexdhexaadin Somaliland iyo Soomaaliya ma samayn kadhib. Sidaasoo ay tahay, intaasoo sanaa kursigaa soo fadhi, asagii cidi kuguma haysata xataa oo oday xurmaysan baa lagaa dhiga. Waxaad rabtaa adoo mucaaradka kuraas u raadinaya, waxa ays haysataanna uu yahay Mahdi Guuleed. Farmaajo isma haysataan. Dad badan maskaxdooda waxaa rabtaa u sheegtaa, laakiin caawa kalena ku dhahaya waxaad is haysataan Mahdi Guuleed oo adiga ina adeerkaaya oo aad reer Somaliland isla tihiin oo aad Isaaq isla tihiin baa is haysataan. Maxaad isku haysataan? Reerka anaa ku qadaynaya magacooda iyo anaa ku qadaynaya. Waxaa la idin yiri oo idinku dhexdhexaadiyey oo guddi la idiin saaray. Guddigii waxay soo saareen war ku wada qadeeyey, anaa ku qadaynaya, anaa ku qadaynaya, inta iska daysaan ku wada qadeeyey, ku wada qadeeyadii baa ku heshiin laadi. Bal hadda hadalkayga oo fiirsada, oday dhexdhexaada sidiis baan u hadlaya. Waxaana la hadlayaa oday aabbahay ama awowey leeg, siyaasi Soomaaliyeed ah, munaafaqad kastaa ku jidho, laakiin ixtiraam iga mudan. Waa Cabdi Xaashi, waa guddoomiyaha aqalka sare. Guddoomiyow, mid baan ku dhahaya, maanta kama duwanid, adna waa ogta, adna waa oga, kama duwanid haddii Alla kuu roon yahay qof qaxootiyoo soo qaxay oo Xamar degan kama duwanid. Sidaa markaan ku leeyahay, matalaad kama haysatid shacabka aad magacooda matalayso Somaliland iyo gobollada waqooyiga ku haysid, wax matalaada kama haysatid. Ku xurmayn mayaan, taleefonna kaama qabta Muuse Biixi. Siyaasaddii Soomaalidu maanta waa aragnaayo, waxba ma qarsoona. Siciid Cabdullaahi Deni oo mucaarad kula ah Puntland buu fadhiistay, wuxuu yihi wax allaale wixii Puntland ka soo baxaya anaa soo saaranaya, wax wada mucaarad 48-da xildhibaan aqalka sare iyo aqalka hooseba anaa la soo baxayo, wada mucaarad baan ka dhigaya. Ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe halkaa fadhiya wuxuu yihi wax allaala wixii ka soo baxaya aqal hoose aqal saraba anaa soo saarayo, wada mucaarad baan ka dhigaya. Koonfur Galbeed Lafta Garan oo haystahay wuxuu yidhi wax allaala wixii soo baxaya anaa soo saaranayo, muxaafid baan ka dhiganaya. Qoorqoor oo aan weli wixiisa caddaysan laakiin muxaafida iyo Cali Guudlaawe oo muxaafida, ayagana waxaa laga sugayaa waa inay soo saaraan. Farmaajo Xamar buu fadhiyaa oo magaalo madaxdii, wax aan maanta cid u qoondaysnayn Oo haddii Alla kuu roon yahay, ninkii yimaadaba inta faraha laga dhigo la yidhaahdo xildhibaan baa tahay reer Somaliland matalaya oo magaca Somaliland ku qadee la yidhaahdo. Shalay adaa ku yimid, kuwa kaa dambeeyaa ku yimid, Maarayay ka mid yahay iyo Mahdi Guuleed. Kuwa kaa horreeyey waa joogeen, haddana kuwa kaasi dambayn doona imaan doona. Nin kastana sidaa qadada u raadinaysid buu u raadinaya. War garto Allay taqaan, haddaan dhexda lagu dhufanna been baa u sheega. Kuwii maanta isteedka kula taagnaa ee kuu sacbinayay been ayaga wax kasta fahamsan been kuu sacbinaya. Meesha ka khudbaynaysay hawa u badnaan dadka Muqdisho way og yihiin nin meeshaan ka shaqaysta inaad tahay, ninaan cid matelin inaad tahay, ninaan Muuse Bixi la hadli karin inaad tahay, nin maanta haddii gabar yar Hargeysa lagu xiro aan soo dayn karin inaad tahay. Ayana waa og yihiin, adigu waa og tahay, Alla og, anina og, anina og. Waxaa ku doodaysaa Somaliland wax allaala wixii ahaa anaa soo saaranay baa ku doodaysa. Weliba adoo gartaadii usii meeldayaya oo boor isu kicinaya baad Farmaajo qooranaysaayo waxaad leedahay Farmaajaa igu dhegan. Farmaajo ma kugu dhegana. Waxaad is haysataan Mahdi Guuleed oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo sidaa usoo shaqo tagtay, usoo shaqo tegay oo in adeerkaay waxa kula socdo kula garabkaa waa ninka la yidhaahdo Maareeyo, soo shaqo tagay oo wasiirnimo ku helay oo xildhibaannimo ku helay oo wasiirkii markii laga cayriyeyna mucaarad kula noqdo, adiga kula socdo. Shalay markuu Maareeyo meeshaa fadhiyey, shalay markuu Maareeyo kursigaa fadhiyey oo wasiirka ahaa, wasiirka hadalka ahaa, oo maalina uu Muuse Bixi karbaashayay, maalina cid allaale ciddii Farmaajo kasoo jeeda karbaashayay, adiga wuxuu kuu arkayay inaad tahay, haddii Alla kuu rooyaa, nin dantiis ka soo horjeedo. Maanta isku dambaatiin, isku hadalna waa ku hadlaysaa. Ilma adeerayaalo, marka waxaad isku qabsateen war aan adigoo Cabdi Xaashiyana waxaad tiri aan qadeeyo kaliyey. Mahdi Guuleedna wuxuu ku yidhi anaa qadaynaya, adigu horaa usoo qadaysa. Waa laydin dhex galo, waxaa la yidhi wada qadeeya, awal bayna meesha cad ku matasheen. Hadda seedigay Mahdi Guuleed baa maqlaya. Awal bayna cid matasheene oo Muuse Bixi aan idin matali karin, iska qadeeyo, meeshaa lugta kula jira. War haddee adeerow, 90 sanaa jira, qalbadaada maanta waxaa ka guuxaysa oo kaa soo fakatay maanta, waxaa kaa soo fakatay 91-dii. Waxba adiga 91 haddii loo laabto kaa daadan maya. Haddii 91 loo laabto wax kaa daadanaya ma jiraan. Boorsaa kaa taalla Xamar, lacagaa diyaarad ku raacdid iyo baasaboor diblomaasiya intaba waa haysataa. Diyaaradda airportka keliya inaad tagtid bay ku xirantaa, sii daysid. Caruuri kaama joogto, waayeel kaama joogo, bahali kale kaama joogaan, waa sii daynaysaa. Marka inaad qadaysid ama 91 loo laabto adigu waad ka waa aad baa ugu qanacsantahay markaan ku fiiriyey, sababto ah ilaa iyo 2000 baad reer Somaliland ku qadaynaysay. Maanta waxaa lagu leeyahay war kuwa cusub ha qadeeyaan, isaga tag, lagaama karo, lagaama karo. War ha qadeeyaan ka tag marka lagaa kari waayey, war ha kula qadeeyaane la cun baa layi waayahay, wax kuma harin. Ayadii baa kasoo horjeeda. Mid baan ku odhanayaa adeero, in adeero dee qof ku jecel baa kuu sheega ama adeero, mid baan ku odhanaya adeerow, meeshaa waa laga wada qadaynaya. Intaa qadayn kadhay oo quraacan kadhay oo cashan kadhay, cashaysa. Cimri tagay ceeb laguma sagootiyo. Cabdi Xaashiw, guddoomiyaha aqalka sare, maanta hadal maanta waxaa la soo istaagtay fadeexad kugu ah. Madaxweynaha inta aan wada fadhiisanay buu yidhi isagu waa soo kaadsayaa. Inaad tidhahda waa soo xaarayaan waxba kuma jirin buu yidhi. Hadal diblomaasi maaha, hadal nin waxgarada maaha, hadal nabadoon maaha, hadal xildhibaan maaha, hadal guddoomiye aqalka saroo baarlamaanna ma aha, hadal diblomaasiyadeedna maaha. Xaashaa wajuudi, laba waa mid: inaad dhiiqadaada ku talagashay oo aad lugaha iska daay maca madaxa la gelaysid, cidna kaama celin kardho, iyo inaad ummaddan madaxa inaad isu gelaysid rabtid oo kuwii kuu sacbinayay oo kale aada harbisid. Muqdishona 91-kii aada maskaxdaada ka guuxayay aada ka samaysid. U malaynaya reerka Muqdisho iskalo maanta meesha degan inay kaa aqli liitaan. Hargeysaa kuu dhisan, ku damaashaadaysa.
Layrar kugu shidan yihiin sidii xildhibaankii dhinaca Cabdiqaalibaha oo markuu dabcan Hargeysa soo aadayay inta warqadda qoran yiri waa iscasilay, kabacdina Hargeysa kasoo degay oo Hargeysa ku raaxaysanaya oo kale baad samaynaysaa. Dhac haddee maanta tirahdo warqadda qoraysa, war Muusow, war waa war dabaday ka bannaan, waa soo dhaqaaqaad leeda meeshaan imaanaysa. Ilma adeerayaalo, marka ilma adeerayaalo, dadkaas masaakiinta ah ee Xamar degan ee majority-ga u yihiin beesha Hawiye, siyaasadda ha kaga ciyaarinin, magaaladoodana ha kaga ciyaarinin, xoogaaga nabadda ay haystana ha kaga ciyaarinin. 91 halaag hadduu yahay ayagaa soo arkay, hadduu macaan yahana ayagaa soo arkay. Idinku 91 haddii aada kuu ron yahay waddankiinima bahalkaysateen, waa go-naad tirahdeen. Ka daaya dadka dhibaatada. Waxaan la hadlayaa siyaasiyiinta halkaas ku haysta reer Somaliland, mucaarad iyo muxaafidba, idinkala reebi mayo. Mahdi Guuleed waxaan leeyahay, war 90 jirkaasi kaa xishoon mayo, kaana dhaqaaqi mayo, kaana baqi mayo. Adeerow, u barigooyo, wax la qaybso, oo xataa hadduu istaago kaliya aan cuno, war ooga tag haddaa iimaan ku dhaantay. Mid kale waxaan ka odhanayaa siyaasadda Soomaalida. Maanta waxaan ognay Deni halkaan inta istaagay buyi wax allaala iyo wixii Puntland ka soo baxay 48 xildhibaan anaa gacantayda kor saaraya, waxaan mucaarad ahayna keeni mayo. Axmed wuxuu yidhi sidoo kale wixii Jubbaland anaa keenaya, waxaan mucaaradna keeni mayo. Lafta Gare wuxuu yidhi wixii Koonfur Galbeed anaa keenaya, waxaan muxaafid ahayna keeni mayo. Waa lasku bareera maanta, wax la kala qabsanaya ma jiro. War Farmaajo hadduu iyo xisbigiisu iyo Mahdi Guuleed, ila Mahdi Guuleed Farmaajo isku xisbi yihiinoo Farmaajo hadduu qadeeyana waa qadaynaya, hadduu madax ciid la galo madax ciid la galayaa. Hadday dhahaan annagaa qadaynayna, waxay helnana waa maxaabsanayna, xildhibaana waxaa la soo bixi waa la soo baxayna, waana adeeraya. Waa taas dembi maaha, waa ummadda ola simay. War shalay Xasan Sheikh baa la soo baxay, war darraa Sheekh Shariif baa la soo baxay, war tii ka horreysay Cabdullaahi baa la soo baxay. War xildhibaanadaas qaxootiga ee meesha Xamara faraha dhigta ee soo shaqo tagay, ninka allaa ninkii gacan gashanaya waa gashanaya. Ee isqabsigaan iyo waxaan iska daysaan, wada qadeeye, wada qadeeye. Dadkan aad ka waalasaa naga daayay. Farmaaja kula diriraynaa Muqdisho ama qoladii xildhibaanadaas kudladaas kula diriraynaa oo inuu ama hunguriyeeyo ama bahalkiyaan ku cambaaraynayna. Dani maa lagu cambaar daniita isimadii iyo waxgaradka reer Puntland u yeeray iyo dhegeysta. Sanadkan xildhibaanada isim iyo cid aan ku ixtiraamaya ma jirin, iyo nabadoon iyo beel, beel kasta anaa faraha gashanaya, xildhibaan baan kala soo baxaya. Si cad ba ugu sheegay oo hadda aan gobasho lahayn intuu isugu yeeray haddii ala kurashir isugu yeeray madow la iska badaa warkiisa, nabadoon ka daba hadla hataa waa tarxiilaya. Adeer, bahashu waa qaawan tahay, bahal la qariya male. Shacabka annaga ciddaan wax fahansanay, annaga wax fahansanayna. Masaajidka ciyaarta ka daaya, masaajidka ciyaarta ka daaya. Subxaanaka yaa cadiim. Haddaad wada qaday kadhaa nimankaa reer Muqdisho meesha, nimankaas reer Hargeyso meesha usoo shaqo tagayow, ilma adeeryaal, dahaarka markaas idin leeyahay nacaybiga maaha, baalkiiga maaha, runta inaan qeexaan jecla si kasta oo qadhaadhahay been igu imaan maysa. War Cabdi Xaashiyow oo dhacay xerada, ma Hargeysaad matashaa mise gabar ka sii dayn kadhaa, gabar yaroo lagu xiro ka sii dayn kadhaa? Maxaad u leedahay shacabkaas anaa madax u ah? War Mahdi Guuleedow, muxaafid baa taa, isku xisbi baan nahay, ma Hargeysa wax ka sii dayn kadhaa? Maya. War raggu waa shaqaysanayaan, wada shaqaysta. Nin quwaa hela, nin qaroor hela, arra waa quude, hala wada qarabsado. War haddii kala soo maa, war dadkaas Muqdisho ee aad ka waalaysaan ka daayay. Waxaad ku noqoteen makhaayadii Xasantoob baa ku noqoteen, makhaayadii Xasantoob baa ku noqoteen. Xasantoob baa dadka ka waala, Durdur Media ku noqoteen. Ka daaya dadka ciyaarta, maskaxdaa ka gadanina. Nin kastoo meesha ka qaday ka qaday. War Cabdi Xaashiyo, waxaa tiri rag waxaa u daran midaan waxna la cuni karin, waxna laga cuni karin, waxna lama cuni karo, qof wax cunayaan wax kama cuni kara hata. Adeer gacyo ha noqon adu. War intaas saad leeftay oo leeftay oo xeelada xagatay. War ka daa dadka sida, war ka daa, yaan dhuunta dhagax kaaga dhicin, ka daa ummadda sida. War ragba waxa kula loolamaya oo ka mid yahay ninka Mahdi Guure, waa rag ninka la yidhahdo muxuu ahaa, ninka la yidhahdo muxuu ahaa wasiirkii warfaafintaasna Dubbe, waa rag ilma adeer tahay. Intaa qadays in lagma qadeeya Ilaahay baa meeshaan duba ugu dhuftay. War adeerow, ka hor leexo oo dada ka hor leexanayn, dhinaca u bannee, bal halkaa kula fadhiistaanoo xeerada madaxa kula gashaan. Yaa Rasuulullah, war Cabdi Xaashow ka daray baa intaasaan ku odhanaya. Farmaajo ku ceebin mayo inuu xildhibaanada gacmo gacmaysto oo Daniba kuma ceebsana, Madoobana kuma ceebsana, Lafta Galena kuma ceebsana, Qorqorna kuma ceebsana, Guudlaawena kuma ceebsana. Nin kasta wuxuu heli karaya, wuxuu haaban kara. Dagaal baa la gelaya. Nin dhagax qaatay iyo nin dhala qaatay iyo nin qori qaatay, nin kasta wuxuu qaadan karo qaadanaya, nin daab qaatay. War yaa dadka been loo sheegin. War shacabka waxaan leeyahay, yaan been laidiin sheegin. Cabdi Xaashi xaalkiisu waa aan keligay qadeeyo oo yuu ku haystaa Farmaajo. Waxba isku haystaane, waxay wax isku haystaan Mahdi Guuladooda adeerkiisa oo le war aan kula qadeeyo.